Iyadoo ay socdaan dadaalada dib u eegista dastuurka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi looga hadlayey geedi socodka iyo dhammaystirka dastuurka. Wadatashigan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Tala Wadaag ayaa waxaa ka qayb galay ururada haweenka, kuwaasi oo ka tala dhiibanayay qodobada dastuurka oo haatan la doonayo in la qabyo tiro. Aamina Cabdulaahi Cismaan, madaxa ururka Tala Wadaag, iyo Cabdiqani Cali Aadan oo ka tirsan wasaaradda dastuurka dalka ayaa sharaxay ahmiyadda aqoon isweydaarsigan.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka a kasoo qaybgasheen aqoon isweydaarsigan ku saabsan dastuurka, kaas oo ah dib u eegista dastuurka, bacdamaa dastuurka uu jiitamay wax badan, in aan gadaal loo fiiriyo oo bulshada dhan ay ka qayb qaadato fikirkooda si loo helo, u ogaadaan dastuurka horta marka hore wuxuu uu yahay iyo waxa ay noo tarayso. Taas waa tan horta muhiimadda ugu weyn. Haddaan nahay haween, meeshee nooga aadan inaan ogaano bal horta iyo waxaan la qaban karno iyo tallaabadaan qaadi karno.
Ujeedada tababarkan aan ka lahayn waxay ahayd wasaaradda dastuurka, maadaama loo wakiishay inay ka shaqeyso arrimaha dib u eegista dastuurka iyo arrimaha ku saabsan ka qaybgalka dadweynaha iyo wacyigelinta, in sare loo qaado wacyiga haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka, si loo helo haween xoog badan ka haya ama la socda halka ay wax marayaan iyo dib u eegista dastuurka meesha ay marayso, isla markaana ay u ogaadaan muhiimadda uu dastuurku leeyahay, si maamo kasta ee meeshan fadhisa ay ugu gudbiso caruurteeda guriga joogta ama meelaha ay ku nooshahay, haddii aan lahayd businesska, hadday ahaan lahayd mataqaanaa waxbarashada. Maxaa yeelay maamadu waxa waaye waa barbaaryaha ubadka.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey in fursad loo siiyo in ay ka tala dhiibtaan dastuurka.
Institutionadii sida maaragtay maxkamadihii iyo maxkamadda sare iyo stationadii iyo meelihii lagu dacwoon lahaa qaarkood ay dumarkood danahooda ka raadsan lahaayeen, iyadana si fiican mu dhisno, mana la geeyo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas aniga maanta xaqayga haddii la duudsiiyo meeshaan u doonan lahaa inaan heli karo.
Waxaa jirto caqabado fara badan oo dumarka ku imaado waqtiga ee iyaga iyo ninkooda ay kala tagaan, taasoo sabab u ah markuu ninka oo gabadha intay kala tagaan oo magaalkiisa uu galo, ilmihii uusan gadaal u fiirinaynin oo ilmihii masruufkooda, daawadooda, noloshooda gabadhii oo dusha ka saarayo, asigoo ayada oo maxaa la dhahay ku dulminayo. Marka waxaa rabi lahaa dastuurka in qodobkaas lagu soo daro.
Dadka way baqaan, dadka sharciga waa ka baqaan. Sharcigaas haddaan dastuurka lagu darin oo ilaalinaya gabdhaha, waxa ay raadinayaan waxaa uga muhiimsanba arrinkaas. Arrinkaas waa naafo, haweenka naafo ku noqonayaa, gabdhihii naafo ku noqonayaa, waana midka cudurro badan oo maanta loo maleeya inay meelo kale ka yimideen kaaskooda wuxuu ahaa gudniinka.
Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday wadatashiyo ku aadan dastuurka si dastuurka dalka uu u noqdo mid dhammaystiran, isla markaana loo qaado afti dadweyne. Maxamed Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.